Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Risaala. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee warbaahinta Risaala. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan warkeena duhurna waxaa ka mid a shirkii lixaad ee golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Deni uu ka maqan yahay shirkaas. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyey rag loo haysta ka ganacsiga cunooyin iyo cabitaano dhacay. Muran weli ka taagan doorashada Puntland xilli ay weli ka harsan tahay waqti yar. Hooyo umul ah iyo arday kale oo maalintii labaad hortagay xarunta wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo loo diiday ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka caafimaadka adduunka. Saraakiil ka tirsan booliska Turkiga oo soo gaaray Muqdisho. Iyo aqalka hogaamiyihii dilay in ka badan 6 milyan oo Yahuud ah oo qorshe cusub loo sameeyey.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha May sanada 2023-ka. Warka duhur ee warbaahinta Risaala waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Nimco Timcadde, waxaa soo saaray Ilyaas. Haatanna qodobadii oo faahfaahsan. Shirka lixaad ee golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho xilli madaxweyne Deni uu ka maqan yahay shirkaas. Faahfaahin amuurta la xiriirta waxaa sii dheereynaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirkii lixaad ee golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba gobolka Banaadir. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, dhamaystirka arrimaha deyn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore u gaareen golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday ka qaybgalka shirka, iyadoo xusad mudanta in shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo uu ka baaqday qaybgalkiisa. Sidoo kale waxaa shirka ka maqan islamarkaana safar uga maqan dalka Masar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dalka dibaddiisa u maqan. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dadka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka hore soo baxayay ayaa sheegayay in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle loo xil saaray qancinta madaxweynaha Puntland, balse ay ku guuldareysteen, taasoo keentay inuu ka baaqdo shirka golaha wadatashiga qaran. Gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ayaa madaxweynaha waxa ay kasoo saari doonaan madaxda war murtiyeed ay kusoo bandhigi doonaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen, iyadoo Puntland ee banaanka markaas ay ka joogto. Waxaana shirkan oo markaas u qabsooma madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah la filayaa in inta uu socdo looga hadla arrimo dhowr ah, islamarkaana madaxda shirar gaargaar ah ay yeeshaan. Waxaana shirkan isha ku haya wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo madaxda ku adkeynaya ay dhaqangeliyaan waxyaabaha ay markaasi ku heshiiyaan.
Muran weli ka taagan doorashada Puntland xilli ay ka harsan tahay waqti yar. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa sii dheereynaya.
Xilli 24 saac wax ka yar ay ka harsan tahay doorashada golayaasha deegaanka Puntland ayaa weli waxaa jira caqabado ku aadan qabsoomidda doorashooyinkaasi. Xilli sanaadiiqda doorashada oo loo waday degmada Burtinle gobolka Nugaalha gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid ah ciidamo hubaysan islamarkaana taabacsan xubnaha mucaaradka Puntland. Taniha ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay isimada iyo nabadoonnada gobolka Nugaal xal ay ka gaareen khilaafka arrimaha doorashooyinka. Ciidamo gadoodsan ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwa markaasi taabacsan mucaaradka ee kasoo horjeeda qabsoomidda doorashada, balse ballanku uu ahaa ciidamadaasi in laga saaro magaalada Garowe iyo deegaanada kale gobolka Nugaal si ay doorashooyinkaasi u qabsoomaan. Waxaana taasi ay ku timid kadib markii isimada dhaqanka iyo nabadoonnada gobolka Nugaal heshiis buuxa arrintaasi laga gaaray, islamarkaana loo ogolaaday in doorashada golayaasha deegaanka lagu qabto gobolka Nugaal, balse ciidamadaasi Aanan laga saarin gudaha magaalada Garowe, taasi oo ah caqabada ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Xogo ay helayso warbaahinta Risaala ayaa sheegaya in siyaasiyiinta qaarkood ee kasoo horjeeda qabsoomidda doorashada golayaasha deegaanka dhexdooda ay isku khilaafeen go'aanka ka soo baxay isimada dhaqanka iyo nabadoonnada gobolka Nugaal oo iyagu ay ayideen. Hase ahaatee, qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa la sheegayaa ee mucaaradka Puntland in ay diidan yihiin qabsoomidda doorashada qof iyo codda. Sidoo kale, maamulka Puntland ayaa wararku waxa uu sheegayaa in amniga goobaha codbixintu ay adkeeyeen, islamarkaana ay howlgeliyeen in ka badan 6000 oo askari oo ilaalinaya amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, si looga hortago falal amni dari oo halkaasi ka dhaca. Hase ahaatee, laamaha amniga Puntland ayaa dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan in shir looga hadlayo arrimaha amniga goobaha codbixinta ee doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland uu ku dhex maray magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, si loo adkeeyo amniga guud ee doorashada golayaasha deegaanka qofka iyo cod ee deegaanada Puntland la filayo in maalinta birita ah ay ka bilowdaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyey rag loo haysto ka ganacsiga cunooyin iyo cabitaano dhacay. Saabriin Bashiir Maxamed ayaa warbixin amuurtaasi la xiriirta noo haysa.
Xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir horkeenay sarkaal eedeysan iyo shirkado loo haysto ka ganacsiga cunooyinka iyo cabitaano dhacay, iyaga oo isticmaalaya jawaano cusub iyo taariikho been ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in faldambiyeedkaasi uu baaristiisa uu gacanta ku jiro xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka. Marka baaristu soo dhammaato, waxa uu eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Xafiisku waxa uu digniin culus u dirayaa cid kasta oo ku howlan kaydinta iyo ka ganacsiga cunooyinka dhacay, kuwaas oo bulshada khatar ku ah. Ugu dambeyntii, xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Qaranka ayaa bogaadiyey dadaalada ay hay'adaha amniga ay kaga hortagayaan dadka caadeystay falalkaasi guracan. Sidoo kale waxa uu bogaadinayaa bulshada Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo afjari lahaa falalkaasi khatarta ku ah bulshada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, xafiiska Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa uu u gudbiyey dad lagu soo eedeeyay dembiyo kala duwan, kuwaas oo ajaanib ay ka mid yihiin.
Hooyo umul ah iyo arday kale ayaa maalintii labaad hortagay xarunta wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo loo diiday ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Cabdixafiid Nuur ayaa sii dheereynaya.
Maalinkii labaad oo xiriiri halkan oo ah ilinka hore ee wasaaradda waxbarashada waxaa ooynaya arday, hooyooyin iyo waalidiin cabasho ka ah maamulka iskuulka Tabaarag oo ay sheegeen inay musuq maasuqeen ardaydooda oo sanadkan imtixaanka wasaaradda waxbarashada u fadhiisan lahaay. Waxaanu halkan kula kulannay arday wadata cadaymihii iskuulka ay ku dhiganayeen, laakiin sheegay in maamulka iskuulka uu iibsaday boosaskoodii, islamarkaana sanadkan imtixaanka ay gelayaan arday aan weligood iskuulka fasal soo fadhiisan. Hooyo umula oo 7 maalmood dhalan ayaa halkan joogta, waxayna ka mid tahay ardayda sanadkan imtixaanka laga xayiray ee ilaa ay hadda wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir uusan u jawaabin, taasoo ay u dheer tahay in ciidamada ammaanka ee ilinka wasaaradda waxbarashada fadhiya ay u hanjabayaan ardaydan, iyaga oo markaas u sheegaya in aysan albaabka tegi karin. Ardaydan ayaa noo sheegay in ay rabaan in cadaalad loo suubiyo, islamarkaana wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka soo jawaabo fariintooda oo ilaa iyo shalay warbaahinta maraysay, laakiin ilaa iyo hadda aysan helin cid u soo jawaabta.
Sababta ma aqaan wallaahi. Waxay leeyihiin wasaaraddaa soo diiday, macnaha ma galowsiin. Wasaaraddaadii ilaa had waa lala xiriiroyaa. Foomkeena waxayna dhan waa la gudbiyey. 30 ardayaa nahay. Hee, macquul ma ahan, 30 arday waa harti, afkay ku harti, nooma cadaynin. Sas xaal miyaa? Markay anaga cadaalada u baahnay, sababtaa nuuna yaraa haystaa. Maanta meesha liiga dhiirigelin lahay, hooyaa tahay, guriyaa dhaqoysaa, ilmaha haystaa, hore u soco, meesha liigu dhihi lahay.
Waa harti nii jabay ugu tahay ani madaxaasi xanuuna walahi markaa lii sheegay waa qaracmiya ku dhahay. 7 maalmood isbuuca uma lahay isbitaal Soomaali Sudaaniisaanu ku dhalay. Caddeen waa laga soo fiiri karaa, nuunahanaaba caddeen ku filanbo. Waxaa codsanaynaa cadaalada u baahnay anaka ardaydeen khayrkeena way galooyin 2 maalinaa ka dhiman. Sababtoo anaka cadaalada u baahnay ardayda inaa kaarna ma rabno anaka dhakaaray wataan ardaydii dhan waa kanaa anakina waa kana intaa ku niijabsannahay.
Waxaan dhahay arday fasal wada fadhida inaan qaybna ay dhikaarka hasho imtixaanka gasho, qaybna ay ka harto, waxa kalifi kara maxay tahay? May qalad annaga naga dhaca waayo waxaas yeesheen. Anugu nimanka warkooda kuma qancayo. Nimanka wayna musuq maasuqeen, boosaskeeni dad bay nagu bedesheen. Ardayo iskoolada kale sideedaadka ee gobollada ka yimid oo sideedaad oo sanadkan form 3 sida saxda ah baa imtixaanka geli raba. Waxaa jira arday sabdiga imtixaanka geli raba oo ardayda haddii xataa codcod loo qaado hebel iyo hebel ardayda ma taqaanin ayna aqoonin oo boosaskeeni lagu bedeshay. Maadaama wasaaradda waxbarashada sanadka soo socda arday sideedaad shahaado wata moogiye arday kale imtixaanka form 4-ka hadduu Ilaahay idmo sanadka soo socda 2024-ka 2025-ka uusan geli doonin. Saa la ajigeed qof walba maanta waxbarasho shahaado dugsi sare ka maqneed oo dhan baa meel walba galgalay. Markaas dadkiibas baa lacag laga qaatay, boosaskeeni in lagu buuxiyey, sabdigana boosaskeeni dadkaas baa imtixaan ku garibno. Intaasaa iskool soo dhiganaya waa kaas ama arday taariikhda bisha meeshaas ku qoran waa kaas. Magacayga Mulki Cabdikariin Maxamed, 9-kii bisha labaad waa 2023-kii, waana inaan form 4 ahna waa taasaa. Maadada aan ku galayna waa mathematics, waa kaasaa. Sin square, sin a square waa kaasaa, cos a square. Haye, qof arday oo intaas wax soo baranaya oo warqadihiisa wata oo saas imtixaankiisa caddeyn u tahay oo meel kasta habeen iyo maalin u dhaho hooyo Soomaaliyeed oo ilmahayga mararka qaar usoo dayacaya, xaq maa u leeyahay maamul tuugaa inay dhibay noo geysteen inaan annaga aanaan dhibkeeda marno? Oo midda kaleeto, midda kaloo meesha taalaa waxay tahay, annagu haddii oo arday aan nahay, anagu wasaarad qalad kama gelin, wasaaradna qalad nagama gelin. Nimankaas baa qalad naga galay, na musuq maasuqay, boosaskeenina dad baa lagu bedeshay, wax cadoo waadaxa waa ma garatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa rabnaa wasiirka waxbarashada shalayna fariinaa u sheegay, waa fariinaa u duubnay, ilaa haddana wax nooga soo jawaabo cad ma arkeeno. Xalay meeshaana qoraxda noogu dhacay.
Inta arday oo ID card-ka haysataahu waa 100 arday waaye. 130 aan ku fadhina fasalka, laba fasalaan fadhinay, walow A B aan kala ahayn. Labadii fasaloon kala fadhinay 130 aan guud ahaan isku ahayn. Marka haddee annagu 100-keena waan helnay, laakiin ayaga 30-kan kale oo naga midka ahay wax loo reeba anugu ma garanayo, Allaahu aclan. Balse waa aan ka xunnahay inay naga haraan, waxaana ku rajo weynahay inay nala galaan oo ay nala galaan imtixaanka.
Sidoo kale hooyooyinka dhalay carruurtan iyo ardaydan ayaa iyaguna nagula hadlay albaabka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
7 beri ay dhalan tahay gabadhayda inay cadaalad weydo oo ma aragtay ay dhikaarkeeda inkar galo oo qof aan u soo shaqaysana maanta farta laga saaro. Aniga saasaan u qaatay. Ay dhikaarkeeda ma dhumi karo, waxayna la dhumi karaa 4 sanay soo shaqaysay ee juhdi soo gelisay, ayadoo haystimaa, ayadoo xaamilaa, ayadoo maskiina, ayadoo guri maamulaysa, nin maamulkiisa ka dambeeyo oo ma aragtay adduunyo dhanba waxay u cakiran tahay. Qofta soo hurtay intaas dhan soo hurtay ilmaheeda koronto ku soo reebtay, maxay ahaatay guri koronto ku xiran oo aan lagu aamini karin ku soo xirtay. Markaas ka bacday ay dhikaarkaaga qof kalaa ku shaqaysanaya, adna ay dhikaarkaaga saasaa ku weyday. Waxaan u arkaa cadaalad darro. Wasiirka sharafta leh waxaan ka codsanaya inay gabadhayda cadaalad hesho.
4 sano aan juhdi soo baxaynay, ilmaheen bannaanka taagan yihiin. Waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo wasiirka oo waxbarashada iyo muslimiinta dhan aan cadaalad uga baahana. 4 sano ay wax soo baranayeen, waa hooyooyin, waa aabbooyin, wax walbay u soo dulqaadeen. Imtixaanka maalintii geli lahaayeen oo ay dhikaar sugaayeen aa la yidhi dawaanka kuma jirtin, mana qabato, ma yeelayno. Annaga baabuurkii dowladu leedahay isku dhigaynaa haddii wax loo qaban waayo.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV.
Saraakiil ka tirsan booliska Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Sakaafa ayaa eegaya.
Wafdi ka socda booliska gaarka ah ee Ozil Harakaad ee dowladda Turkiga ayaa maanta booqasho kooban kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde waxa ay kusoo dhaweeyeen saraakiishan. Wafdigan ayaa u yimid Muqdisho in ay booqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska gaarka ah ee Haramcad oo ay dowladda Turkiga tababartay. Wafdigan oo ka socda Ama oo ka koobnaa afar sargaal ayaa dhammaantood waxa ay markaa ka socdeen ciidanka Özel Harekat, waxa ayna kala yihiin taliyaha ciidankaas, taliyaha arrimaha dibadda, taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Özel Harekat. Booqashadan rasmiga ah ayaa muddo dhowr cisho ah wafdigan waxay ku joogi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kulamo kala duwanna la qaadan doona madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka caafimaadka adduunka. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay madasha 76aad ee Golaha Caafimaadka Adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa Soomaaliya ku matalaya shirka looga arinsanayo arrimaha caafimaadka adduunka. Halkudhigga sanadka ayaa ah badbaadinta nolosha iyo sii wadista horumarinta caafimaadka dadka oo dhan. Madaxda iyo wufuudda ka soo qayb gashay kulanka ayaa lagu lafguray go'aanada siyaasadaha qaabeynta mustaqbalka daryeelka caafimaadka adduunka oo dhan. Ajandaha kalfadhiga waxa uu ku kooban yahay mowduucyo aad muhiim u ah oo ay ka mid yihiin soo jeedinta miisaaniyadda barnaamijka 2024-2025, istaraatiijiyadda caalamka, yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee caalamiga ah, habraacyada jaangoynta magacyada aaladaha caafimaadka iyo guud ahaan diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee caafimaadka adduunka. Golaha Caafimaadka Adduunka waa madasha go'aamisa hanaanka caafimaadka adduunka, waxaana isku dubridaa agaasinkeeda Ururka Caafimaadka Adduunka WHO. Madasha ayaana kulmisa sanad walba madaxda caafimaadka dowladaha adduunka iyo hay-adaha xaaladaha sida ugu wanaagsan si markaasi loo hubiyo nidaam caafimaad oo caalami ah oo midaysan iyo sidii loo gaari lahaa yoolka caafimaadka loo dhan yahay ee adduunka.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Risaala. Markaana wararka caalamka. Aqalka hogaamiyihii dilay in ka badan 60 malyan oo Yahuud ah ayaa qorshe cusub loo sameeyey. Aqalka hogaamiyihii hore ee Jarmalka Adolf Hitler oo ku yaalay dalka Austria oo xilligaas ka tirsanaa dalka Jarmalka ayaa loo adeegsanayaa in booliska lagu siiyo tababaro la xiriira ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dowladda ayaa iibsatay dhismahan oo ku yiilay magaalada Braunau oo u dhow xadka Jarmalka, waxayna ku iibsatay si qasab ah dowladda sanadkii 2016-kii, muran dheer na qaatay. Taliska xasuuqa geystay ayaa qol kira ah ka deganaa qaybta sare ee dhismaha sanadkii 1881-dii. Dhisid iyo dib u habeen cusub oo lagu bedelo dhismaha ayaa la filayaa in uu bilowdo deertan, balse qorshahan ayaa ah mid uu muran hareeyay. Qaar ka mid ah dadku waxa ay doonayaan in dhismahan ay burburiyaan, waxayna u saareen waxa ayna guddi khubaro ahi go'aansadeen in ay dumiyaan dhismaha si looga hortago in uu xarun u noqdo Naasiyiinta. Hase yeeshee dadka qaar ayaa taas ku tilmaamay in ay tahay inkiraad ku aadan taariikhda dalka Austria, halka ay kuwo kalena sheegeen in loo adeegsado xarun dib u heshiisiin ah ama xarun samafal. Waxaa guud ahaanba dhegeystayaal intaa ku eg wararkii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Risaala. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafnay amaano Allah, amaano Allah, amaano Allah.